Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nawaaqid alwuduu, waxyaabaha buriya weysaqaadka. 1. Alkhaariju min asabiileyni qaliilan kaana aw kathiiran, daahiran aw najasan. Waxaa kow ka ah waxyaabaha weysaqaadka buriya wax walba oo ka soo baxa labada waddo, waa qubulka iyo duburka. Waxaasi ha aadaano wax yar ama ha aadaano wax badan, sidoo kale ha aadaano wax daahir ah ama wax najaasa ah. Wax walboo ka soo baxa xagga duburka waa nijaaso, wax walboo ka soo baxa qubulkana sidoo kale waa nijaaso. Waxaasi soo baxaya waxay noqon karaan kaadi, saxaro ama riix ayaan dhihi karnaa. Sidaa darteed daahir markuu leeyahayna sidoo kale wuxuu noqon karaa dhagax qofka ka soo baxay. Waxaasoo idil waa nijaaso. Sidaa awgeed waxay buriyaan weysaqaadka. 2. Zawaalu lcaqli bijunuunin aw taqdiyatihi bisukrin aw iqmaa'in aw noomin. Qodobka labaad, qofka inuu caqliga ka tago, ha uga tago qofka markuu weyse qaato inuu waasho, walciyaadu billaah, ama wax sakraansan ayuu isticmaalay sida muqaadaraad ama sakaraad, ama wuu miir daboolmay, kooma ayuu galay ama hurdo ayuu galay qofka. Sidaa awgeed weyseqaadkii waa uu ka buray ayaanu leenahay, waana qodobka ama midka labaad ayaanu leenahay. 3. Masul qubuli abidubur bilyadi biduuni xaa'il. Qofka wuxuu taabtay qubulkiisa, farjiga ama dakarka ayuu taabtay, ama duburka dabadiisa ayuu ku taabtay gacanta, isagoo waxba aysan ka xigin, sida maro ama waxba kama xigaan. Maro haddii ay ka xigto wax dhibaataa ma lahan, laakiin haddii maro aysan ka xigin weyseqaadkiisu waa uu buray ayaanu leenahay. Qodobka kale ee afraad waa ninka inuu taabto basharka ama jirka haweeney ayuu taabtay, weyseqaadkii waa uu ka buray. Ama wuxuu taabtay jirka haweeneyda ama qof dumar ah, shahwo ayuuna ahaan ayuuna u taabtay ama damac ayaa galay. Sidaa awgeed weyseqaadkii waa uu ka buray ayaanu leenahay, waana qodobka afaraad oo weyseqaadka buriya. Qodobka kale ee shanaad waa aklu laxmul ibil. Qofka markuu weyse qaatay kadib ayuu waxa uu cunay hilib geela. Hilibka geela weyseqaadka ayuu buriyaa sida culummada qaar ay qabaan, laakiin qodobkani waa qodob mukhtalafun fiiha oo laisku khilaafsan yahay. Qodobka kale ee lixaad waa ghaslul meyid. Qofka dhaqa qof meyd ah weyseqaadkiina waa uu ka buray. Haddii aad dhaqdo adoo weyse qaba qof meyd ah, weyseqaadkaagii waa uu buray sida ay qabaan culummada qaar ka mida, laakiin qodobkan qudhiisu waa la isku khilaafsan yahay oo muttafaqun calayhi ma ahan. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad waa alriddatu can alislaam. Qofka isagoo weyse qaba ayuu diinta islaamka ka baxay. Sidaa awgeed mar haddii uu diinta islaamka ka baxay, haddii uu kusoo laabto oo yidhaahdo weyseqaadkeygii hore ayaan wadanayaa, laga yeeli maayo oo diinta islaamkii ayuu ka baxay. Sidaa awgeed weyseqaadkiina waa uu buray isna. Intaa ayaana kusoo gabagabeyneynaa. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.